7 milyanay saamaysa abaartu, 2 milyan oo ka midana waa barakacday. Number badan hadda Muqdisho soo gaaray oo IDPska magaaladan ayuu buuxaa. Waxaan rabnaa marka culummadayni, ganacsatadayni, dalku dhibaataa ka taagan, dhibaato weyn. Waxaad arkaysaan hadda dalka Soomaaliya meel aysan gaarin dhibaatadu ma leh. Furum ka soo bilow dhulkii dhulalkii ilaa iyo maxuu ahay Ceerigaabo iyo halkaas ka soo bilow ilaa meesha ugu dambayso dhibaatadu ka jirtaa. Dhibka marka taagan wuxuu yahay xilli roobaadkii hadda ugu dambeeyey wuu baaqday. Xilli roobaadka soo socdana Ilaaha garanaayo. Dadku waa inaan xatee ducadii iyo roob doonkii iyo in mataqaanaa waxuu ahay bal horta ka mid waay. Waxaan rabnaa culumooy, annagu waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina oo mataqaanaa waxuu ahay muxsiniina, laakiin waxay u baahan yihiin cid u sheegto kuna dhex baxdo. Sideedaba dadku waxa waay iiga iskaalmaystaan. Dalka dhibaato weyna laga soo sheegayaa. Annagu hadda halkaas caqabadaha ku yaallo meesha waxaa taagan waa dareemi kartiin. Waxyaabaha dhaqaalo lama hayo, amni darra way jirtaa oo jidadkii lama mari karo. Hadda qofaad wax u gey karto ma jirto, Jawhar wax ma gey kartid. Inta hadda meeshaas ku jirtaa in barakacayaashaan la siiyo bannaanka, diyaaradda aad ku qaadaysid iyo raashinkaa qaadaysid diyaaraddaa qaalisa. Waxaan rabnaa marka culumay soo dhowaada, ganacsatay soo dhowaada. Ganacsatada waxaan rabnaa bil oo bishii la dhiibaayey sikaawaadkaa lagu jira. Annaga waxaan rabnaa inaanan sugin dad kale, inaanan sugin. Kaamamkii waxaan tegay kaam oo dadkii ay soo barakaceen, dadkii soo barakacay oo yimiday ma haystaan meel oraxay fafadhiyeen orax, xataa waxay leeyihiin meel yaroo ay ka galaan mataqaanaa waxuu ahay intaa yarta ay ka galaan. Cudurraa ka dilaacay oo waa dareemi kartiin kaam la joogo cudurraa ka dilaaco. Waxaa intaa ka daran biyo ma haystaan, biyihii ay cabi lahaayeen ma haystaan. Meelaha kaloo dalkoo dhanna way la mid. Culimmadayni annaga maanta waxaan idinkugu yeernay iyo ganacsatadayni inaad nala ogaataan annaga hay'addan waxaa loo idmaday oo shaqaa loo diray waxay tahay inay dadkii bal ay ka xigsato, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, inaan iskaalmaysano, in qurba joogtii dalkan loo celo dhaansho, in ganacsatadii iyo wixii magaalada joogay. Waxaa moodaa magaaladu dadku inaysan ogeynin guriga ku xigo waxa ka jiro. Dhibaato xoog lahaa jirto, dhibaato xoog lahaa jirto. Waxaan rabnaa marka intaan dad kale sugi lahaynay inaan qacmahayna annagu wax ku qabsanno. Waxaan idinkugu yeernay annaga marna hay'addiyaa noola magacaabo dowladdan ka soconnaa, marna culummadan ka tirsanna. Waxaan rabnaa maanta inaad ogaataan waxaa yimiday dad idinka mid ah oo waxaad dareemi jirteen idinla dareemayo. Waxaan rabnaa, waxaan ku shaqaynaynaa tawjiihintiinna, waxaan ku shaqayhaynaa taladiinna, waxaan ku shaqayhaynaa wax kasta oo suurtagala oo dadkaynii Soomaaliyeed wax looga qaban karo. Annaga marka waxaan rabnaa, waa idin jecelnahay. Arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad nala ogaataan xaaladda jirto. Waxaan idinkugu yeernaa xaalad culusaa jirto. Haddii dadkii Soomaaliya la yidhi 50%, 50% waa mataqaanaa waxuu ahay abaartu waa saamaysa oo ay 8 milyan sii marayso, oo ay Baydhabo ka jirto, oo ay Buurhakaba ka jirto, oo ay ka jirto Xudur ka jirto, oo ay ka jirto Beledweyne ka jirto, oo ay meel kasta ka jirto. Waxaan rabnaa culumay, waxaan rabnaa ganacsatoy, waxaan maanta idinkugu wacnay waxay tahay kaalintii la rabay oo culummadu rabtay inay qaadato inaan qaadanno.
Annaga marka waxaan rabno karantood inaan iskiin barno, inaan idiin sheegno inaan diyaar u nahay wada shaqayn. Kaalintayna waxaa ka mid ah inaan culimada iyo ma taqaannaa ganacsatada iyo annagu dhexdayna xiriirino. Hay'adihii waxay leeyihiin waxaan bixinay billions aan bixinay leeyihiin. Anugu meelay billions ku baxsheen ma arag. Runtaa la sheegaya mogta, billions meelay ku baxsheen ma arag, laakiin cid la xisaabtantaysa arag. Cid la xisaabtanto oo weydiiso war bilyankan aad sheegaysayna maalin daa'ima leedihiin waa bixinay, maxaa dadkan oo dhibaatada intaas soo xisanta? Ma waxaan rabnaa in dadkii laftigiisa la wacyigelsho oo maamulada ka jiro, maamul goboleedyada ka jiro meesha, in lagu gubaabiyo dadka jooga magaalooyinka. Waxaan tegay kaam ceelkii biyaha laga jartay, biyihii tubbaa ugu jirtay, hay'ad yaraa siinaysay Beledweyne, hay'adaa siinaysay, lacagta ka bixinaysay, hay'addii lacagta ka bixinaysay lacagta ka joojisay tubbadii. Bal maamulkuna waa inuu ka warhaaya ahayd, kan tubada ka jaranayana inuu ma taqaannaa waxay ahayd. Dadkii wacyigelinay u baahan yihiin, dadkii inay iskaalmeeyaan u baahan yihiin, in gacmaha la isqabtay u baahan yihiin. Culumay soo dhowaada, waxaan rabnaa inaan arrintaasi iska kaalmaysano. Annagu wax noo qarsan ma jiraan, shaqaa noola diray, shaqadaas noola diray waxaan rabnaa inta Ilaahay nagu ogyahay oo karaankeena inaan ka soo baxno. Waxaan rabnaa inaan kaalmo idinka helno, kaalmo weynaan idinka rabnaa oo ay tahay wacyigelin. Waxaan idinka rabnaa annaga inaan laftigiina nala socotaan. Waxaan idinka rabnaa meelaha la tegaayo oo dhibaatadu ka jirtaahay inaan culummada ay nala socoto, hay'adda iyo culummada iyo ganacsatadu inay isla socdaan saacaddan ka bilaabato ayaan rabnaa. Waxa waaye shirarka kaleeto, annagu hay'addan waa hay'ad fulineed, waa hay'ad fulineed waa. Dalka waxaa kaloo ka jirto dhib weynaa jiro, waxay tahay laftikeeda ka hortagaa meeshaan lagu sheegay. Ka hortagga laftikiisa hadda dalkaani dadkii laftikeeda geedihii waa la jarayaa, cimilada hadda adduunyadan cimilo gadoontay iyo waxbaa la sheegayaa. Waxaa intaasoo dhan ka daran waxay tahay annagu hadda waxaan soo booqday webiga. Webigu waxaan aaminsanahay shaqadii laga qaban jirana lagama qaban, oo ama ha noqoto in biyi laga baxsho, ma taqaannaa ciiddii laga baxsho. Laftigeeda dowlad Soomaaliya 30kii sana ma jirin. Dowladdii Itoobiya waxaan aaminsanahay waxaa hadda maanta maalin kastaa Masar iyo waxaa ishaystaa leeyahay Itoobiya, waxayba iska haystaa biyaha waay. Annaga yaa noo control horta. Waxay samaysteen daamam iyo waxay samaysteen meelo ay biyaha xireen ka samaysteen. Biyaha adduunyadu biyaha shuruuc biyaha lagu sheergarayaa jirto. Marka waxaan rabnaa waxay tahay waxaasoo dhan dadkayna iyo qusaysaa, dalkayna iyo qusaysaa. Amni darrada iyo dhibaatada iyo rafaadkana annaga Ilaahay keliga nooma qorin. Waxaan rabnaa inaan bal annagu isku soo laabanno oo annagu dadaalno oo culummadu ay Ilaahna noo tuugto, Ilaah noo barido, roobdoonna la sameeyo. Waxaan idinkugu yeernaa arrintaasi aheeday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bal googoosanno.
Ilah qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: wafcaluu khayra lacalakum tuflixuun. Waxaan halkaan u taagannahay inaan baaq u jeedino dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, kaasoo ku saabsan in loo gurmado dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa oo dhibaato aad u daran ay jirto. Waxaana leenahay haddaan culummada Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan gudaha iyo dibadba waxaan u yeeraynaa inay gacmaha isqabsadaan. Maanta waa maalintii badbaadada ee dalka iyo dadka la badbaadi lahaa, maalintii la garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed. Hal qof ruuxii badbaadiya wuxuu la mid yahay asagoo dhammaan dadka wada badbaadiyey. Waman axyahaa fakaanama axya naasa, Ilaah uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta Rabbi ka cabsiga iyo samafalka. Ilaahay dadka samafalinta oo muxsiniinta oo samafalane wuxuu waaba asigaaba amaalmari. Wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu riladiisa macnaa raali uu ka yahay dadka oo muxsiniinta ah. Waxaa guusha iyo nasriga ay la jiraan laba qolo: in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna. Dadka Rabbi macnaa Ilaahay gargaarkiisa wuxuu maarata helaaya oo micigooda uu yahay kuwa Rabbi ka baqaan iyo kuwa muxsiniinta ah. Waa la isku cadfa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed xaaladda hadda ay ku jiraan oo abaarta ah, oo qaarkood bacaad oo ku dumay oo guryihii uu kula dumay oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo qaarkood irdaha ay soo xirteen oo aad halis ay u jirto, waxaan u baahannahay maanta inaan waa halkii fursad qaali ah ayaa jirta. Fursaddaasoo ah hal shilin ninkii haysta iyo ka badan fursad uu haystaa qof walaalkiisa uu ku badbaadiyaha uu rilada Ilaahay uu ku gaarayo. Fursad wuxuu haystaa meeshuu sekada ku bixi lahaa. Fursad wuxuu haystaa maaragtay dembi dhaaf.
Sadaqaduna sideeda Ilahay wuxuu Qur-aankiisu nagu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixiseen beddelkii Ilaahay, beddelkii waxaas aad bixiseen Ilaah baa idiin beddelaya. Muslimiintana sida lagu yiqiin, nabigu wuxuu yihi: taraa mu'miniina fii tawaadudihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta waxaa arkaysaa siday isu gacloohayaan, siday iskugu naxariisahayaan, inay la mid yihiin hal oogo, jir oogadiis oo kale ah. Jirkaas xibin ka mid a haddii uu xanuunsan yahay, kulligiis waa soo wada jeedaya, isna wada xanuunsanaya. Haddii fartu ku xanuunayso, kulligaa farti kaliga a xanuunsan la dhihi maayo, adigu waana soo jeedaysa cawada. Saa daraaddeeda waa mustaxiil in qof walaalkiis qadaayo oo baahan yahay oo maaratay dhimanaayo oo baahi u dhimanaayo oon u dhimanaayo, inuu asagu inta bicabo oo calooshiisa uu buuxsado oo uu dhergo oo hurdo, waa mustaxiil. Dadka ma ahan calaamada mu'miniinta lagu yaqaan ma ahan. Waxaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Dadka arraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu, kuwa isu naxariistaa Alla u naxariistaa, kuwa naxariista Alla u naxariista. Aan isu naxariisanno, aan gurmanno, aan degdegno, aan garab istaagno dadka baahan ee walaalahayna. Waxaan leenahay Allah u garab siiyo hay-adda la magacaabana waa soo dhawaynaynaa, dowladdana waa ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay lala shaqeeyo dadka Soomaaliyeed kulligood, ha u istaagaano sidii ay garab isu sii lahaayeen, sidii xaaladdan oo kaarisada ah dadka aan uga badbaadin lahayn.